Aada iyo aad buu xawaaro ugu dhaafay. Waxaa kaloo maraga xiisaha loo hayo noqdeen hormuud ku hogaaminaya shaqaalaha dalka activity-ga iyo hawshii iyo waajibaadka shaqee saara. Maadaama munaasabaddu ay tahay munaasabad loo qabtay in shaqaalaha ka shaqeeya ee ka howlgala machadka shaqaalaha dowladda lagu abaalmariyo, waxaan runtii u arkaa inay guud ahaan shaqaalaweynaha machadku wada guulaysteen. Wasiirkeennii cadaaladuna waa soo galay, oo ay noqdeen hormuud ku hogaaminaya shaqaalaha dalka activity-ga iyo hawshii iyo waajibaadka shaqee saara. Taa waxaa caddayn u ah machadka hay'adda shaqaaluhu, machadka shaqaalaha dowladdu, sanawaadkii u dambeeyey waxa uu ka sara maray dhammaanba institutionskii waxbarashada ee dalka jiray. Xawaaruhu ku socdo iyo barnaamijyaduu diyaarsaday iyo siduu u ballaadhay, borogaramaduu soo kordhiyey iyo xidhiidhada iminka uu sameeyey halkan agaasimuhu uu inoo sheegayey, marka la eego institutionskii waxbarashada, aada iyo aad buu xawaaro ugu dhaafay. Waxaa kaloo maraga xiisaha loo hayo ee ay sanadka kale qori kari waayeen ardaydii codsanaysay inay kusoo biiraan machadka, haddii ay tahay post graduate-ka iyo degreega labadaba, bachelor. Halkaa waxaa ka muuqatay cidda gaadhsiisay heerkaasi waa madaxda iyo shaqaalaha. Markaa horta si guud waan u bogaadinayaa, maadaama shaqadooda ay muuqato oo shaqo qarsoon aanay ahayn. Si guud kuwa jooga caasimadda iyo kuwa gobollada jooga si guud baan u bogaadinayaaye, halkaa kaga sii haya. Qaranka waa waajibkii idin saaraa ee u xil saarnaydeen waa kasoo baxdeen, waana gudateen, waana weliba dhaafisan halkii idinka filay. Marka waa shaqaalaha si guud. Waxaa hambalyo gaara siinaya shaqaalaha loo soo xulay caawa in halkan lagu abaalmariyo, oo aynu ognahay inaynu mar kastoo aynu shaqaale qiimayno criteria aynu dejisano iyo darajo aynu ugu talagalno inay koobnaato si loo tartamo. Waxa loo yareeya waa si loo tartamo. Hadday 100 qof yihiin oo 100-koo la abaal mariyo, la tartami maayo. 100 qof hadday yihiin oo 10 la abaal mariyo ama 5 la abaal mariyo, tartan baa loo gelaya. Sidaa xigmadda ku jirtaa tirada loo yareeya, iyadoo activity-gu simay oo la wada shaqeeyey, waa in la tartamo. Iyagana hambalyo gaaraan siinaya shaqaalaha lasoo xulay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.